Oo xilligan si toos ka imaanaya istuudiyaha Muqdisho, waxaana barnaamijka idin socodsiinaya anigu waa Cabdinaasir. Qodobadaad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guule Qadar oo maanta si rasmi ah u dahafuray imtixaanka dowliga ee dugsiyada sare ee dalka, ka oo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleed dalka qaarkood. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbadii halkaasi ka jeediyay furitaanka ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale wareysi arrimahaasi ku saabsan oo aan la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya diyaargarowgii ku aadan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, iyadoo dhinaca kalena dayactir lagu sameeyey taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamij ku daawan doontaan taaladaasi oo maanta dadka heerar Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Soomaaliya Madaw Khadiija Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale xildhibaan Iftaax, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ay ka qayb galeen. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ku daawan doontaan mar kale kusoo dhawada barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Gule Qadar ayaa maanta daha furay imtixaanka dowliga dugsiyada sare ee dalka, kaasoo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleed dalka qaarkood. Haddaba daawadayaal, imtixaankaasi oo 11-ka bishan maanta lagu aseeyey inuu ka bilowdo ama ku aseysneed laguna ballansanaayo inuu maanta ka bilowdo ayaa si rasmi ah imtixaankaasi maanta u galeen ardayda Soomaaliyeed, waxaana ay galeen maadooyinka Soomaaliga iyo sidoo kale tarbiyada Islaamka. Haddaba ardaydaasi ayaa si nabada imtixaankii maanta ugu bilowday, islamarkaana si nabadaasi loogu talagalay kusoo ilaaday, iyadoo imtixaanka ardaydaasi ay kasoo baxeen wejiyadii laga dheehan karay maantay wejiyo farxadeed, iyagoo imtixaanka aad moodo inay si farxadeed ay ugu soo gabgaboday, maadaama muraajacooyin ku saabsan imtixaanka iyo habka uu dhacayo iyo broseska loo marayo imtixaanka ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka, ay arrintaasi ka horba qaadatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Gule Qadar ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii ardayda Soomaaliyeed si isku mid ah waxbarashadooda imtixaanka ugu soo bixi lahaayeen, islamarkaana ay horumar dhanka tacliinta saraha dowladda Soomaaliya ardaydeeda ay u rajeynayso.
Runaantii waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno si rasmi ahna u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qaybgelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare fasalkoodii 12aad ama form 4 maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeyaan inay caruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda, lagu kalsoonaanayo dowladnimadii iyo nidaamkii, lagu kalsoonaanayo waxbarashadii dalkeenna ay sii taaba gashay. Imtixaanka dugsiga sare ma hawl yara, waa dadaal 12 sannadood ku dhowaad ay waalidka, macallimiinta iyo ardaydu soo samaynayeen. Guushiisii iyo tijaabadiisii ayaa maanta ka bilaabantay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan oo si rasmi ah u hana qaaday. Insha Allahu toddobaadka soo socdana macallimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo kormeerayaasha kale, hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taaba gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay. Kaas waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Gule Qadar oo furitaankii imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka maanta Muqdisho ka furay. Haddaba daawadayaal, waryahayga Cabdullahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa wareysi gaaban wuxuu la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey imtixaankan iyo sidoo kale ardada waxyaabaha loo diyaariyey.
Saakay waxaa idiin bilowday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, bal furitaankooda iyo qaabkeeda kugu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida warbixinaha kala duwan ay bixiyeen saaka mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta oo munaasabadii furitaanka imtixaanka qaranka 2019, 2020 oo dalka si guud uga bilaabmay ay maarata warbixinuhu maanta saaka aad ku hesheen. Dalka waxaa si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay gelayaan ilaa iyo 31,500 oo arday. Si rasmi ayay saaka xarumaha 105-ta ah ee maaragtay guud ahaan isteedyada koonfurta Soomaaliya ama Southern States oo shanta qaybood ee maaragtay ama dowlad goboleed Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan doorkan aan nagala qayb gelin keliya waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland, oo aanu rajaynayna inay maaragtay sanadaha dambe ay maaragtay si toosa uga qayb noqon doonaan imtixaanka guud ee qaran. Si hufan oo maaragtay isku tuba dhacsan ayay saaka uga bilaabantay. Warbixinuhuna waxay sheegayaan inay si nabadgelyo ah oo maaragtay wanaagsan ay saaka uga bilaabmeen.
Waa tahay, tirada ardada sanadkan ka qayb galaysa imtixaanaadka shahaadiga ah marka loo barbardhigo sanadkii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadihii u dambeeyey, shantii sane ee imtixaanka la qaaday, waxaa kordhayay tirada guud ee maaragtay ardayda, oo sanadkan oo keliya waxaa kordhay 30%, taasoo maaragtay tilmaamaysa korarka waxbarashada dalka iyo geedi socodka ay ku socoto waxbarashadu. Sababaha maaragtay kolley waxaa lagu qiimeyn doonaa maaragtay qiimeynta maaragtay waxbarashada soo socota oo June July dhici doonta oo National Joint Education Reviewga la qaban doono ama dib loogu eegi doono qiimeynta waxbarashada qaranka.
Waa tahay, saakay markii ugu horreysay dabcan imtixaanka waxaa u fadhiistay ardada baahiyaha gaarka qaba ayaguna qayb ka ah dadka imtixaanaadka u fadhiisanaya. Arrintaas markii ugu horreysay wasaaraddu qabatay miya?
Waa markii u horreysay wasaaraddu ay qabato. Waxaa maaragtay tani ay qayb ka ahayd waa qiimeyntii la sameeyey 2017 ee waxbarashada lagu qiimeeyey. Waxaa la ogaaday in tiro badan oo ardayda baahiyaha gaarkaa lihi ay dhigtaan dugsiyo kala duwan oo qaarkood ay maaragtay dad maaragtay mas-uuliyiin ama dad madax bannaane ay maaragtay gacanta ku hayaan. Si looga duulo siyaasadda guud ee waxbarashada oo tilmaamaysa waxbarasho loo dhan yahay oo maaragtay la awoodi karo inay helaan caruurta Soomaaliyeed. Arrintaa iyadoo laga duulayo, waxay wasaaraddu qorshaysay in qorshe ama maaragtay siyaasad loo sameeyo dadka le baahiyaha gaarka ah, taasoo lasoo dhammaystiray sanadkii hore bishii 11aad. Waxaa kaloo maaragtay la qorsheynaya ama siyaasadda ka soo baxday qorshayaal qaran oo loogu talagalay, maadaama dalkani ay maaragtay jiraan tiro badan oo 10% oo leh dadka baahiyaha gaarka ah ay jiraan, inay maaragtay u baahan yihiin in si gaara loo eego. Waxaa waxqabadyada 2019, 2020 noo qorshaysan markaad eegto tubta arrimaha bulshada in la dhiso laba dugsi ama laba iskuul oo ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh, oo ay maaragtay ay hal iskuul oo gobolka Banaadir iyo hal iskuul oo maaragtay laga dhisi doono magaalada Gaalkacyo oo noqon doona tijaabo. Waxaa kaloona kusii fidin doonaa maaragtay waqooyiga, bari iyo koonfurta Soomaaliya, sidii dadka baahiyaha gaarkaa leh ay u heli lahaayeen adeeg waxbarasho oo maaragtay ay wax ku bartaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee dad kale baahiyaha gaar.
Waata marka hadda haddii high schoolka dugsiga sare maaragta ay ka qalin jibiyeen, shahaadadooda ay qaataan kadib, wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan in waxbarashadooda loo sii qaado?
Sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho heerka ama marxaladda saddexaada waa mas-uuliyad qaran oo maaragtay saaran guud ahaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaan u maaragtay u diyaarino sidii ay u heli lahaayeen waxbarashada heerka saddexaad. Waxay ogtihiin Jaamacadda Ummadda oo iminka lagu tiriyo jaamacadaha ugu munaasabsan ama ugu quality-ga fiican leh inay dowladdu ay maaragtay sanad walba ilaa iyo 1000 ilaa iyo 2000 arday ay qaato. Sidaasoo kale waxaan maaragtay anigoo dhiiri gelinaynaa dadka baahiyaha gaarkaa leh ee maaragtay marxaladahaasi kala duwan maaragtay waxbarasho soo maray, xilliyada kala duwan soo qaatay, inaanu maaragtay iyagana si aan u dhiirigelino aanu maaragtay scholarshipyada ama dibadda ama gudaha dalka aanu maaragtay xoogga saaro. Maanta 28 arday baa u fadhiistay. 28-ka arday waxaan maaragtay ku rajo weynahay inay baasi doonaan. Tirada baasta, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, waxaan maaragtay aanu ballan qaadaynaa inaanu siin doono waxbarasho ay maaragtay ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa.
Waxbarasho heerka saddexaad.
Waxbarashada heerka saddexaad jaamacadda.
Muqdisho waxaa maantay ka socda diyaargarowga ku aadan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ay maalmo qoran inooga harsan yihiin. Haddaba toddobaadka dhalinyarada ayaa xilligan la galay, waxaana ay 11-ka bishan oo ay maanta ah Muqdisho ku qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed kulan, islamarkaana ay isku soo banaanbaxayeen in ugu diyaargaroowayeen sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarunta waa taalada SYL ay maanta dayactir ballaaran halkaasi ka sameyn dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qayb ka mid ahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sida xildhibaan Iftaax oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka, iyo Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa sariye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada kala duwan, waxayna dhammaantood ay isku waafaqeen islamarkaana ay ka sheekeynayeen muhiimadda iyo ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliya ay u leeyihiin dalkan Soomaaliya guud ahaan, iyadoo maanta 15-ka May ku beegantaha maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, lana xasuusan yahay 13-kii SYL iyo waxay dalkan Soomaaliya guud ahaan iyo geyiga Soomaaliya carada Soomaaliyeed bay usoo qabteen. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlayay si ay u diyaargaroobeen maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Xasan, ka socda ururka Hope Generation. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaa wasiirka sportska ciyaaraha, Wasiir Khadiija, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Bashiir, xildhibaan Cabdifataax iyo dhammaan ciidanka dhallinyarada ah iyo ururada bulshada Soomaaliyeed. Halka meeshaan waxaa u joognaa maanta in aan ka qayb qaadanno isxilqaan aan ku dhiseyno taalada dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaa kaloo lagu jiraa maalmahan toddobaadkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa toddobaadkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi, ka socda naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi, ka socda naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir iyo guud ahaan bahda akhriska iyo qoraalka. Maanta waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhallinyarada, khaasatan 15-kii Mey oo iyadu fooda inagu soo haysa. Maanta waxaan u imanay barnaamijka Isxilqaan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu masjid masjidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga. Waxaan u mahad celinayaa runtii wasaaradda dhallinyarada oo fursad u siisay dhallinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga. Annaga oo aan runtii cidna waddaa aanay jirin, inayn maanta u imanno inaannu dalkayga gacmaha ku dhisanno waa wax weyn. Jiilka hadda ama dhallinyarada hadda waxaan ku qiyaasaa inay yihiin jiilkii wax dhisayey, taasina runtii sharaf bay noo tahay. Dhismihii dalka kadib in maanta aanu gacmahayga annagu nasiib u helno inaanu gacmahayga dalkaygii aan dib ugu dhisno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo dhallinyaro ah oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan Isxilqaan si ay u dhistaan Dalkooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Raagi Culow. Waxaan ka mid ahay madaxda ururka dhalinyarada Maslaxa Qaran. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaato barnaamijkan Isxilqaan, oo runtii ah barnaamij aad u qiimo badan, ayadoo lagu jiro bil Ramadaan, ayadoo lagu jiro toddobaadkii runtii xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, oo dadaal fara badan soo sameeyey. Maantana dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar kale u soo istaagaan dalkooda, ayadoo ka kaashanaysa markaana jaanis weyn ee siisay Wasaaradda Isboortiga Dhalinyarada Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo aan mar walba u mahadcelinayno. Haddaanu nahay haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed, mar walba waxaan u taagannahay inaan dalkeena dib u dhisano, aana isdhegeysinin dalka, dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeedna aad tusno inaanu nahnay dad dhalinyaro ah oo awooda dalkooda inay dib u dhisi karaan, waxna soo saari karaan, wax walboo dhibaatana ka bixi karaan. Awooddaas soona bandhigno kartida iyo hufnaanta iyo inaa iska wax u qabso ah dalkiina aan u dhisi karno. Sidaa maanta arkaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta halkaas kugu imaadeen, ayadoo runtii fursadda ugu weyn ee siisay wasaaradda aan ugu mahad celinayno mar walbana, dhanka meediyaha, dhanka dhalinyaradii iyo booliiskii ay iska kaashanayaan in dalku dib oo u soo koro, dibna u noqdo dalkii Soomaaliya ee la aqooni jiray birisimaad ee laga cabsan jiray dhalinyaradiisii, haddana curdun soo baxay oo mar walba u taagan dalkooda inay difaacaan, inay ka qayb qaataan horumarkooda, inay ka qayb qaataan dib u dhiska, inay ka qayb qaataan hagaajintii wixii muddo sameeyey naga soo dhumay. Oo aan mar walba waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinaa in mar walba barnaamijyada noocaan lasii dhiirigeliyo, lasii joogteeyo, lasii sameeyo, si aan u noqono dal wixii uu soo maray dib u hilmaamo oo markaas hore usii socday alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud, xogayaha guud urur gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed Ugaaso. Waxaan ku faraxsannahay maanta ee tahay bil Ramadaan inaan ka qayb qaadanayno isxilqaan, ayadoo aan ku faraxsannahay maadaama ay tahay bil Ramadaan, haddana aan taagannahay xarunta ay tahay SYL. Waa maalin ka qiimo badan maalmaha kale. Markii isxilqaan la yidhaaho, waa meel kasii qiimo badan in isxilqaan lagu sameeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro. Haddii aan annagu dhallinyarana, waxaan u taaganahay mar walba inaan ka qayb qaadano isxilqaan iyo isgarabsiinta, annagoo ka duulayno inay dhallinyaradu tahay garab. Khaasatan annagu haddii aanaa gabdhaha aqoon-yahanada, waxaan mar walba u taagannahay inaan dalkeenna aan dib u dhis ku samayno, inaan ka shaqayno arrimaha bulshada. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay isxilqaan. Dumarku waa lafdhabarta bulshada sida saxda ah. Waxaan aaminsannahay waddankan burburkii kadib waxa uu ka dumi laayahay inay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay mar walba inaan waddankeena aan wax wanaagsan u samayno. Waxaan soo dhawaynaynaa cid walba oo ka qayb qaadanayso. Waxaana maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay isxilqaan. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan, inay isku soo baraarujiyaan, inay waddankooda ay u shaqeeyaan. Haddii aadan waddankan adig u shaqaynin, waxaan aaminsanahay inaysan cid kale u shaqaynaynin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada oo maxaa la yidhahdaa xil iska saartay inay dhallinyarada isku xirto kana qayb qaataan barnaamijkan. Annagu haddii aanaa ugaastana, waxaan leenahay wasaaraddu waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo wax walbo ay inooga baahan tahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin Carab Axmed, agaasimaha guud ee ururka Somali Youth Against Drugs, SOYAD. Maanta oo ay tahay bil Ramadaan, waxaan u joognaa inaan ka qayb qaadano barnaamijka isxilqaan oo ka duwan isxilqaanadii hore loo arki jiray. Halka aan joogno waa taalada SYL oo aad og tihiin taariikhda ku xusan magaca SYL, oo ah maalintii xorriyadda ay gacantooda ku soo dhaliyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa. Runtii farxad weynay noo tahay inaan ka qayb qaadanno dib u dhiska taalada qaran ee SYL, iyadoo lagu guda jiro isbuucii ama toddobaadkii dhallinyarada oo ay fooda nagu hayso maalinta 15-ka Mey ee munaasabadda loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay ururka SOYAD, waxaan runtii mar walba la garab taagannahay wasaaradda dhallinyarada oo noo soo horkacday inaan maanta halkaan barnaamijka aan ka fulinno. Aadaan ugu mahad celinaa howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaan inta ka qayb qaadato. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Mahad Cabdiqaadir Nuur. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahad Cabdiqaadir Nuur, ka socda ee gudoomiyaha ururka la talinta waxbarashada Soomaaliya oo loo soo gaabiyey SECO. Runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno isxilqaan oo lagu dhisay taalada SYL ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay toddobaadka dhalinyarada. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii si howlkarnimaha ugu adeegta dalkooda, maadaama uu 25 sano burbursanaay. Anagoo ah ururka SECO waa ku faraxsannahay maanta inaan halkan ka soo qayb galno, dalkeenana aan isxilqaan ku dhisano. Keliya ma waxaan waxbarasho ka shaqeyno, waxaana diyaar u nahay inaan dalkeena dhisano. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax Sidow. Waxaa maanta farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo taalada SYL. Waxaan ahay xubin ka tirsan ururka dhallinyarada Harka Nabadda. Harka Nabadda maanta waxaa farxad u ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka lagu dhisayo taalada SYL Isxilqaan. Runtii isbuucan waxaa lagu jira isbuuc aan la iloobi karin, waa isbuuc xusuus mudan, waa isbuuc taariikhda baaldaab kaga jirto aan la iloobi karin. Haddaanan dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxaan u taagannahay sidii dalkan aan u dhisan lahayn. Dalkan anagoo inuu baahan yahay lama sugaa dhalinyaro kale ee meel kale ka timid inay dalkan dhisto. Dhalinyaro dalka dhisa lahayd, dhalinyaro dalka qurxiyeenta waa anaga. Waxaa habeen maalin u taagannahay inaan dalkeena aan dhisano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mahad Yuusuf Xajkayn, waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada ururka dhallinyarada gobollada waqooyi ee Midnimo, kana howlgala koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan maanta kala soo qayb galnay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska, jananada ciidamada asluubta, barnaamijka dib loogu dayactirayo taaladii SYL oo maalintii la xusiyey ee 15-ka May ay nagu soo fool leedahay. Dhallinyarta Soomaaliyeed meel kasta joogto waan u hambalyaynayaa, gaar ahaan daayarta waddanka ku sugan iyo kuwa qurbaha joogaba. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada. Annagu waxaan nahay kuwii Hargeysa soo dhisay, Burco soo dhisay, Boorama soo dhisay, Xamarna diyaar waxaanu nahay inaanu isxilqaan wax ugala dhisno, aanu isla berbertaagno Soomaalinimo, waanu wax la qabanno, waanu maskax iyo maal iyo muruq waanu isla berbertaagno. Dad Soomaaliyeed waaye, dal Soomaaliyeed weeye, waanay waanu idinla xusanaa maalinta 15-ka May, maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Ramadaan kariim.
Magacayga waa Mu'min Muxiidiin Cabdulla Odowaa. Waxaana ka mid ahay dhalinyarta dalka wax ku baratay, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxa aan maanta ku faraxsannahay inaan xooggeena iyo aqligeenna aan ku bixinno taalada halgamayaashii ururkii dhalinyarada SYL. Maanta waxay noo tahay maalin la mid ah maalintaas oo kale. Waxaan dareemaynaa inaan maalintaa dadkii joogoo kale aan annagoo kale aan nahay, walow aan gaarayn. Waxaan dareemaynaa inaan dalkayaga annagu leenahay, nogula baahan yahay inaan annaga dhisano. Dhammaan ururka dhalinyarada Maslaxa Qaran oo maanta aan halkan u joognay, anigoo xoghaye ka ah, waxa aan marar badan bogaadinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u ahaadaan kalana shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed si ay u dhisi lahaayeen dalkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta waa 11-ka May. Waxaan taagannahay sida loo wada jeedo taallada SYL oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed 13-kii ku tilmaaman. Waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Sayse ayaa jooga, xildhibaanada golaha shacabka, ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo ururka dhallinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo dalladaha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, haddii Allaha awoodda la oggolaado, diyaargarowga xuska 15-ka Mey. Tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taallada inaan ka wada qayb qaadanno oo maanta dhallinyarada iyo wasaaraddaba aan gacmaheenna ku dhammaystirno, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Xildhibaan Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Wasiiraddeena wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada nagala soo qayb galay, ururka dhalinyarada qaranka, ururka dhalinyarada qaranka iyo ururka ardayda qaranka, ururada kale jooga sida Maslaxo iyo Ugaaso iyo ururada kale aan magacooda hadda halkan ka xusi karin, laakiin ay ila tahay inay dhammaan halkaa ku wada dhan yihiin. Waxaa ku salaamantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ramadaan kariim. Waxay ku soo aadaysaa bil Ramadaan ah oo aan ognahay ajir kasta ama wax laba laabo. Waxa aan ka shaqaynaynana ma aha waxyaabo annaga inoo gaar ah, waa waxyaabo dan guud ah oo ah hantida keliya uu dalkan leeyahay oo ah muxuu ahaa dhalinyarada.
Marka aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan gacmaheena ku dhisno dalkeena. Isxilqaan la'aan ayaan dalkan ku burburinay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaan waxaa weeye aan ku dhisno oo aan garanno waxaysan gacanteena dhisin inaanay cid kale noo dhisaynin. Daaraha waaweyn ee caalamka ku yaalo ee aan jecelnahay, nabadgelyada yar aan haysana aan jecelnahay, kuma iman shisheeye gacantiisa, waxay ku imaatay muxuu ahaa maal iyo maskax iyo maan Soomaaliyeed ayay ku imaatay. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana ku faanaynaa, waxaana u aragnaa in waxa aan qabanayna ay yihiin camal wanaagsan oo aan ugu shaqaynayno dalka iyo dadka iyo diinta. Waa mahadsantiin.
In wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga wasiiraddii oo ay weheliyaan la taliyaasheedii, xildhibaanno iyo dhallinyarada inay nagu soo booqdaan ayadoon wax qorshaysan ahayn, weliba si kedisa na ay ku arkaan baaxadda hawsha ka socota meeshaan, taasoy aad iyo aad ugu mahadsan yihiin farsamayaqaanada iyo injineerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqadan si xowloola ku wada. Sidoo kale muxuu ahaa madaxdii qaranka ee noo xisaartay, madaxweynaha jumhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, oo ayagu guud ahaan dusha ka hagaya mashruuca isxilqaan uuna igmaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu shaqadan fuliyo. Marka ku soo dhowaada goobtiinnii xarunta SYL. Annagan Ilaahay idinkiisa saaad u jeeddaan, macaali wasiira, waxa ciidan iyo farsamo yaqaan iyo shaqaale ku jira waad u jeeddaa. Waxaa laga shaqeeyaa hadda habeen iyo maalin. Shalay oo jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu maxaa u socotay. Maxaa dhacay ballantii ahayd in 15-ka Mey aad xarigga ka jartaan oo madaxda qaranku ay xarigga ka jarto taaladii oo la casriyeeyey, la cusboonaysiiyey, dib loo habeeyey ayaannu ka shaqaynaynay. Booqashadiinnan kediska ah aad noogu timaadeenna waad ku mahadsan tihiin. Wixii maantay aad nala qaban kartaanna, qof kasta oo Soomaaliya oo dhagax meel ka qaadaya ama ciid meel ku shubaya, waa wax wanaagsan, waa soo dhowaynaynaa. Allah idin karaameeyo, guul iyo gobonnimo.
Daawada, waqtiga ayaa naga ilaada. Waxaan intaa kusoo hakinayaa barnaamijka Raadraac. Intaa barnaamijkan midkiisa xidib ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan wanaagsan.